Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shir jaraad ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay xiritaanka wasiirka amniga ee maamul goboleedka Jubbaland. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho imtixaan uga furay 290 qof oo u tartamaya jagooyin ka bannaan maxkamadaha dalka. Munaasabad lagu soo dhoweynaya taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Taasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatanna isagii oo fisan. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa wuxuu ka hadlay xariga loo geystay wasiirkii amniga ee maamul goboleedka Jubbaland. Warkaasna magaalada Kismaayo waxaa inooga soo diray Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo qabtay shirkiisa jaraa'idii ugu horreeyey tan iyo markii dib loogu doortay 22-kii bishii sideedaad 2019 inuu hogaamiyey 4ta sano ee soo socota. Shirkan jaraa'id ee uu qabtay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayuu kaga hadlay qodobo dhowra oo ay ugu horreyso bilowgii dhismihii Jubbaland iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay. Sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland ayaa shirkiisa jaraa'id ku soo hadal qaaday khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba dowladda dhexe ay hareer martay hannaanka federaalka. Dhinaca kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu ka hadlay xarigga wasiirka amniga Jubbaland Mudane Cabdirashiid, isaga oo sheegay inay rabtay dowladda dhexe inay u adeegsadaan burburinta Jubbaland, isagana uu ka biyadiiday.
Wasiir baa hadda la xidhay. Maxaa lagu xidhay? Waa su-aal. Waa wasiirkii amniga oo hawl shaqo u jiray baa intii loo yeedhay oo la yidhi kulan baan rabnaa inaan kula qaadanno, oo meelo kale looga yeedhay baa markuu soo degay baa la xidhay. Maxaa lagu xidhaya? Waxaa jirtay maxkamad warqaday mar hore qortay oo la yidhi dad baa loo haystaa, Shabaab iyo waxay ahaayeen ba isku jira, oo la yidhi dad baa la dilay. Waa laga soo tegey. 4-tii bishii Abril baa maxkamaddu waxay qortay ninkaa in lagu waayey dembiyada wasiirka loo haystay. Waa lagu waayey. Waxaa lagu waayo wasiirkii isagoo shaqadiisii u socduu magaaladii maray, waa la qabto, waa la xidhay, waa lala hadlay isaga. Wuxuu ku yidhi dee waran nin xidhan baan, waxaad igala hadlaysaan waa ma? Waxaa loo yeedhay dad qaraabadiisa ah. Intii lala hadlay baa la yidhi kaala imaadaan ka wada xaajoonnay. Maxaan ka xaajoonnaa? Waxaa la yidhi kow, waa inaad ogolaataan si aan u sii dayno wasiirka Jubbaland inaad tidhahdaan dhismaheeda ma aqoonsanin, way burburtay. Laba, in doorasho lagu qabto gobolladaas Gedo. Saddex, ciidamada la hayo in la soo wareejiyo. Markaasaa waxaan samaynaynaa heshiiskaa nala gashaan baan isaga soo daynaynaa. Waxaa la yidhi heshiiska annagu idinlama geli kara, dowlad Jubbaland la yidhahda way jirtay, qabiilla meesha kuma shirinaysaane, Soomaali baa maamulka soo dhisatay, waxaan aqbali karnana ma aha. Isagii soo daaya, Jubbalandna kala hadla waxaad kala hadlaysaan. Amnesty ba wax ka qabata Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay wiilashii la socday la laynayey. Amnesty ma wax ka qabata dadkii Baydhabo lagu laayey ee lagu dalacsiiyey ninkii lahaa xoog baan leena waan laynaynaa, hadda taliyo ciidan looga dhigay. What is the amnesty? Hadday maanta wax mudanaysa, ma hoggaanka dowladda federaalka yaa u baahan amnesty sharcigeedu hadduu qabanayo inuu isagu keeno? Waxaan odhan karaa wasiir Cabdirashiid dembi uu leeyahay kuma xidhna, wuxuu ku xidhan yahay Jubbaland kaalay nala burburi, isaguna wuxuu yidhi waan dhisay, waxaan dhisay ma dumin karo.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa digniin culus duldhigay haddii laga dhaafi waayo faragelinta qaawan ee lagu hayo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Wax kasta oo dhibaatada amniga iyo dhibaatada amniga Jubbaland dhibaato u geysanaya wax la aqbali karaya ma mana qaadan karayno. Intaan dul qaadanaynana in xadidan bay ahaanaysaa.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, Universal TV.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jibisay jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Warkaasna magaalada Gabiley waxaa ka soo dartay Nasro Istaahila.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta kasoo qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay 150 arday oo dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Timacadde. Waana ardaydii ugu badnaa ee ka qalan jabiya jaamacadda, waxaana isugu jiraan 9 kuliyadood, waana dufcaddii toddobaad ee dhammaysata jaamacadda. Waxaana madashani goobjoog ka ahaa Madaxweyne Biixi, taliyaha ciidanka qaranka sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, mas-uuliyiin isugu jira wasiiro iyo agaasimayaal, cuqaal iyo waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba daahfuray munaasabadani gudoomiyaha jaamacadda Professor Cismaan Yuusuf Magan Faarax.
Marka hore jecelahay inaan idhaahdo ardayda hortaada taagan hambalyo, hambalyo. Markaan eegay dastuurka Somaliland ee waxbarashada tacliinta sare, markaan arkay soo gudbinta diiwaangeliyaha guud ee jaamacadda Timacadde, markaan arkay soo gudbinta dhinka guud ee jaamacadda Timacadde liis uu soo gudbiyey, waxaan mudane madaxweyne maanta qirayaa in ardaydan hortaada joogta maanta ay buuxiyeen shuruudihii qalinjabinta. Alxamdulilaah, Allaha inoo suurtogeliyey xafladdan quruxda badan ee qalinjabinta ardayda jaamacadda Timacadde dufcaddii toddobaad. Maantana alxamdulilah dufcaddii toddobaad ayaa ka qalinjabinaysa. Ardayda qalinjabinaysa, mudan madaxweyne, waxay ka kooban yihiin 9 kuliyadood. Tirada guud ee ardayda qalinjabinaysa waxa weeye waa 150, waana nambarkii ugu badnaa ee ka qalinjabiya.
Suldaan Ismaaciil, mid ka mid a ardaydii qalin jabiyey, iyo wasiirka waxbarashada Somaliland waxaana yidhaahdeen:
Waxaan halkan hambalyo ballaadhan uga dirayaa ardayda jaamacadda ee sanadkan ka qalinjabisay jaamacadda Timacadde. Waxaana lagu ducaynayaa in Ilaahay waxa ay barteen ku anfaco.
Jaamacadda Timacadde waa jaamacadaha dalka ee dawliga kuwa ugu horeeyay mudan tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan mahad kale u celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo nagala soo
Hore maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu u dabaal degno oo ku faraxno ardayda ka qalin jebisay jaamacaddan Timacadde. Waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa ardayda iyo waalidiinta kusoo tacabtay iyo macallimiintii waxbaratayba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka ugu horeysa naftiina iyo tawaalidiintiinba wax ugu tartaan aqoontaasi, waddanka wax ugu tartaan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gunaanadkii ka hadlay.
Dhalinyarada maanta halkan ku qalin jabinaysa ee ka qaatay diblomayaasha iyo digriiga, waxaan ku hambalyaynaa dadaalka iyagu ay soo galeen, ka waalidkoodna soo galay, macallimiintoodii jaamacadda, cid kastoo jaamacaddani inay halkaa gaadho wax ka geysatay, wasaaradda tacliinta iyo gaar ahaan Garhweyne oo imtixaanada qaranka meel weyn inoogaga jira. Aada iyo aad baan idin wada hambalyaynaya dhammaantiin. Hambalyo kadib, waxaan ku raacsanahay wasaaradda tacliinta iyo qaranka iyo gobollada iyo mutacalimiinta iyo qurbajooguba inay isugu dhammaantood qaateen siyaasadda ah inay tacliintu dadka ugu tagto guryahooda iyo deegaamadooda. Taana waan hambalyeynaya. Aad baan u faraxsanahay maalmaha inaan ka nastay madaxtooyada iyo hawlaheedii. Ardayda hal baan leh qalin jabisay maanta digrii baa qaateen. Digriga maciisu waxa weeye waa xil. Dadka xilalku magac badan bay leeyihin. Qofka waxa uu halkaa joogtaa markuu joogo xilkaa uu gaaray digriigi waa mid qaran, waa mid caalami ah, waa xilka haysaan qoyskiibuu ka bilaabmaya. Ma aha dowladdeena qura, qaranka qura, geeska Africa, Africa qaranka oo dhan buu xilkaa saaraya. Waayo tacliinta lagu baray qarankoo dhan bay ku koobantay. Midna waan idin odhanayaa, aydana aad la yargabateen qolii wixii gabdho kusoo gabagabeynaya. Madaxweynihii dowladda waanu dooranay, baahiyo badanna waanu qabnaa, mana sheegan karno, hafaryo badanna waanu qabnaa. Intaasi mee waanu wada haysataa, bal madaxweyne naga warhayana waa leedihi, waa iska adkaysanaysaa. Intaana waa laydin ogyahay. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Nasre Mahdi Madar, Nasre Style, Universal TV, gobolka Gabiley.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa waxa uu magaalada Muqdisho imtixaan uga furay 290 qof oo u tartamaya jagooyin ka bannaan maxkamadaha dalka.
Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Imtixaankan oo ay qaadayso maxkamadda sare ee dalka, islamarkaana ay maanta u fadhiisteen 290 qof oo dhallinyaro wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed isugu jira, waxa ay u tartami doonaan ilaa 50 jago kaaliyaal ah oo ka bannaan maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir ilaa maxkamadda sare ee dalka. Muhiimadda qabashada imtixaankan ayaa lagu sheegay inuu yahay dib u habayn ballaaran oo ay maxkamadda sare ee dalka ku wado nidaamka garsoorka ee xilligan Soomaaliya ka jira. Guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed ayaa warbaahinta u sheegay muhiimadda ay imtixaankan u qaadayaan ay tahay si loo xaqiijiyo in la helo dad aqoon leh oo xirfad buuxdana u leh nidaamka garsoorka ee dalka, waxaana uu guul u rajeeyey dhammaanba xubnaha ka qaybgelaya imtixaankan.
Waxaynu maanta halkan u wada joognaa wejigii labaad ee imtixaanadii ay waday maxkamadda sare ee qeybta ka ahaa dib u habeynta garsoorka. Sida la sheegay, shalay waxaa halkan u fadhiistay imtixaan 215 qof oo u tartamayay 40 jago oo garsooranimo. Maantana waxaa halkan u fadhiya 290 qof oo u tartamaya 50 jago oo kaaliyanimo oo loo qaadanayo qaybaha kala duwan ee garsoorka, maxkamadaha degmooyinka ilaa iyo maxkamadaha sare. Saynu hore u sheegnay, imtixaanadani waxay qayb ka yihiin kow, dib u habeynta garsoorka lagu sameynayo, labana waxay hormood u yihiin in ummadda Soomaaliyeed ay fursadaha dalka ka jira u sinaadaan, fursadaha shaqee soo baxa u sinaadaan, loo tartamo, imtixaankaasina uu noqdo insha Allahu tacaala mid cadaalada, sidii markii horeba idinka oo aad si furan aad iimaylada ugu soo dirsateen codsiyadiina, imtixaankuna uu noqdo insha Allahu tacaala mid furan oo cadaalad ah oo guddida saxaysa cadaalad si cadaalad u saxdo.
Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare waxa uu soo hadal qaaday in guddiyada sixi doona imtixaankan uu kalsooni buuxda uu ku qabo, xubnaha jagooyinka u tartamayana aysan shaki ka gelin natiijada imtixaanka.
Guddiyadu keliyata waxay ku saxayaan number. Taa macnaheedu waxa weeye guddiyada saxayaa ma yaqaanaan dadka ay saxayaan magacyadooda iyo waxa ay yihiin. Taas waxay muujinaysaa oo idin tusaysaa sida looga fekiray ee loogu inuu imtixaankaasi aan sina aanu u soo gelin wax shakiya. Wil baan idin rajaynaynaa, waanu inoo furan yahay wejigii labaad ee imtixaanka loogu tartamayo jagooyinka kaaliyanimo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dadka ayaa u arka tallaabadan inay tahay mid horseed u ah nidaamka dowladnimo ee xilligan ka jira dalka, maadaama wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee aad u yareed in la helo in jagooyinka ka bannaan xafiisyada dowladda imtixaan noocan oo kalea loo galo, waxaana inta badan Soomaaliya looga bartay in jagooyinka noocan shakhsiyaad loo soo magacaabi jiray. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Baasha Deeq Macalin ayaa warkan wuxuu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Mid lagu soo dhaweynayay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Guutamahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladdan ayaa waxay ka dhacday xarunta xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana xubnaha ka qaybgalay ka mid ahaa wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, saraakiisha ciidanka asluubta iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Cabdikariin Cali Afrax oo ah taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo taliyaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo magacaabay, Sarreeye Guutamahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa xafladda si wadajir uga hadlay.
Ilaahay kaa dhigo mid taariikhda madaxda Soomaaliyeed ama talisyada Soomaaliyeed ku dhex leh oo ka dhaxla. Ilaahay kaa dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, addoommo Ilaahayoo isu yimid ayaa nahay, niyad furan iyo jacayl iyo walaalnimo iyo taliyanimo ku soo dhoweyna taliyahee. Afka ha ka odhanee, qalbiga ka dhaha, Ilaahay garabkaaga ha galo.
Ciidan dowladeed baana, ciidan jabhadeed ma ihin. Waxaan rabnana waa helaynaa, Ilaahay idankii waa la helaya. Dowladnimadan aan aaminno, qarannimadaan aaminno, waajibkana saaranna aan aaminno, qabiilna aan ka dheeraanno. Horumarinta dalkan ee maantayta amnigiisa aad arkaysaan, horumarintiisa iyo amni ku soo celintiisa iyo kala dambayntiisa dadka laga rabaan waax ka nahay micnaha oo aan ka mid nahay. Nin walbow niyadaada geli, asluubaan ahayley meel ha la fadhinin, intaasba inay ku sugayso oo ninna kaa xigin.
Inaad ogaataanan ku kala tegayna.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa ugu dambeyntii xafladda ka hadlay, waxa uuna sheegay in golaha wasiirada xukuumadda dalka ay u gudbiyaan sharciga xabsiyada, kaasi oo xilligan aad muhiim u ah.
Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Sharciga da'yarta caruurta waan geyni doonaa insha Allahu golaha wasiirada. Waxaa kale nooga soo xigo oo hadda ka shaqayn rabno si deg deg ah sharcigii xabsiyada oo dalka, kaasoo asagana la rabo wakhti dhow in la bilaabo. Waxaa kale muhiim ah, taliye, xabsigii weynaa hadda la dhisay, maadaama xabsi caalami uu yahay, dowlooyin fara badanna ay geliyeen maal fara badan aadna u danaynayaan, waxaan u sameynay habraac cusub oo lagu maamuli doono xabsigaas, mas-uuliyaddeedana uu leeyahay taliska usluubta.
Baashi Deeq Macalin, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay magaalada Muqdisho kaga qayb galeen xaflad lagu shaacinayay midooda jaamacadaha SK iyo Jaamacadda Xamar. Warkaasna Muqdisho waxaa ka soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku midoobayeen jaamacadaha Xamar iyo Sky ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ugu horeeya guddoomiyaha golaha aqalka sare, xildhibaano, maamulada labada jaamacad, aqoon-yahano, macalimiin iyo arday. Ugu horeyn waxaa madashaasi si wadajira uga hadlay guddoomiyaha jaamacadda lagu midoobay Xamar, Injineer Maxamed Macalin Xasan, iyo aas-aasaha jaamacadda, Admiraal Faarax Qare.
Haddii aan ka hadlo ujeeddada aan halkan isugu nimid, waxay tahay in aan bulshada Soomaaliyeed u sheegno in Jaamacadda Xamar iyo Jaamacadda Sky ay isku biireen, ayna noqdeen hal jaamacad, hadda kadibna ay ku shaqayn doonaan magaca Jaamacadda Xamar ee faca weyn la aasaasay 1999-kii.
Annaga jaamacadda markaan furnay annama shaqayn, dadka garabka igu siiyana shaqo saasa ma lahayn. Waxaan rabaa maanta inaan inta ka sheego jaamacadda sidaas xaaladayna dhaqaale ay ahayd inaan bixi jira minxa diraasiya oo dadka lacag la'aan badankood wax ku bari jira. Waxaan rabaa inaan halkan ka muujiyo, mar haddii ay jirto casiimad, wax lagu talagalay inay la fuliyo lagu talagalay, hadday casiimadaasu jirto dadka wax ishortaagi kara male, lacaguna waa iska imaaheen.
Sidoo kale dadkii madashaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Brofesor Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo agaasimaha hidaha iyo tacliinta sare Ismaaciil Yuusuf Cismaan.
Marka Jaamacadda Xamar inay camiran tahay waxaaba daliil u ah meel Ustaas Faarax Qare iyo Ustaas Tooxow ay fadhiyaan. Maxay tahay iyo manhajkeeda muxuu yahay iyo yaa wax ka dhigo iyo tayadeeda iyo isweydiin maba u baahna.
Faarax Qare oo ku fekeray in Jaamacadda Xamar uu aas-aaso, aad uun ugu mahadsan yahay jiilkii maaragtay soo baxay ee ka qalimay jaamacaddiisa oo hadda la xusay. Dad badan ayaa ku jira oo weliba maxkamadaha aad ugu shaqeeya, uu ka mid yahay aan aad usoo naqaano Abshir oo ah maxkamadda racfaanka ninka yarka guddoomiyaha ka ah oo aan saaxiibuna jaamacaddan ay soo saartay.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxa uu dhiirigeliyey waxbarashada tayada leh ee dalka kusoo kordhiyeen jaamacadaha kala duwan ee dalka kusoo badanaya.
Waxay noqonaysaa midowgaasi labada jaamacadood inay horseed u noqdaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee aqoonta leh. Waxaan la hadlayaa kuwa jaamiciinta ah ee ama ardayda ah ama ka baxay jaamacadaha ee aqoonta bannaanka la taagan. Waxaan qabaa inaydun mid ahaataan, isku duubnaataan, inaydun diidaan wixii xun ood maya tidhaahdaan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arda baratay luqadda afka Ingiriisiga islamarkaana ka baxay dugsiga luqadaha ee Alcimra ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadan uu shahaadooyin diblooma ah lagu guddoonsiinayey in ka badan 145 arday oo noqonaya dufcadii 206aad ee luqadda Ingiriiska ka barata iskuulka Alcimra qaybtiisa koowaad ayaa lagu qabtay gudaha jaamacadda caalamiga ee Alcimra ee Muqdisho.
Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay macallimiin, qaar ka mid ah waalidiinta dhalay ardayda iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn goobta khudbado ka jeediyey ardada baratay luqadda Ingiriiska.
Do you know the best teacher? It is your last mistake. If you fear to make a mistake, how you learn something? You must ask like that question. Don't fear. This is a language. Have a practice. Take the order giving you your teachers. You will be the best and best ever speaking English language.
Waxaan u mahadcelinaynaa maamulka habmaamuuska quruxda badnaa ee ay ku soo maamuseen ama ay ku kala maamulayeen ardaydii boqolaalka ahayd ee dhiganaysay iskuulka Alcimra iyo macallimiintaba. Macallimiinta sharafta leh waxaan uga mahadcelinaynaa baristii ayna soo bareen cilmiga ay iyagu horay u barteen. Waxaana uga mahadcelinaynaa barashadii ay iyagu horay u barteen iyo baristii ay innagana bareenba.
Dhanka kale, waxaa goobta munaasabadan hadallo guubaaba ah ka jeediyey qaar ka mid ah waalidiinta iyo macallimiinta iskuulka Alcimra ee Muqdisho.
Today I want to remind to everyone that you are the products of Al Imra, a simple private school which was founded 1988. It has produced hundreds of thousands of people, including myself.
Insha Allahu tacaala, arday walbo haddii waalidiinta ay ku soo dhisaan xaafadda oo macallimiin sharaf badan loo keeno, haddana ayagana macnaha ay haddana saasoo kale u dhisaan, maalinta wuxuu la imaanayaa saan oo kale farxad muhiim ah. Farxaddaasaan insha Allahu tacala la qiibsanaynay.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha iskuulka Alcimra ahna guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alcimra, Ustaad Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, isaguna bogaadiyey ardada maanta la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda.
Halkan waxaa ku qalin jebinaya arday gaaraysa 145 arday. Imtixaanka waxaa u fadhiistay 152 arday. 7 arday ka mid ah waxay awoodi waayeen inay keenaan natiijooyinkii lagu baasi lahaa. Saas awgeed markaa si aan usoo dhisno ayagu dib baan u celinay si ay dib usoo koorseeyaan luqaddana ay dib ugu soo bartaan. Ardayda qaaliga ah, luqaddu runtii waxay ka mid tahay qalabyada ugu muhiimsan lagu wada xiriiro. Marka annagu in tabarteenna ah waa idinku soo hubaynay waxaad u baahnaydeen, ha ahaadaan erayo, ha ahaadaan maaragtay grammar, iyo ha ahaadaan markaasi wixii kale ee la xiriira luqadda. Wax walboon annaga awooddeenna ah waa idin soo barnay oo idinkama soo hagranin. Runtii ardadan waxay ku qalabaysnaayeen ama ku hubaysnaayeen aadaab badan oo ma jirto macallimiinta iskuulka qofkay ku xadgudbeen ama inta xafiiska la geeyey runtii lagu eedeeyey wax edab darro ah. Marka waa idinkaga mahad celinayaa kaalintaad aad ku lahaydeen arrintaa iyada ah.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee Somaliland ayaa waxa ay soo gebagabaysay mashruucii naqshadaynta ay ka waday magaalada Laascaanood muddooyinkii ugu dambeeyey. Warkaasna waxaa Laascaanood ka soo diray Qadar Rigaax.
Gudguryeynta ee xukuumadda Somaliland ayaa maanta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool gebi ahaanba kasoo gebagabeeyey mashruuca nashqadaynta magaalada Laascanood, kaasoo muddo 3 bilood ah ka socday gudaha iyo dibadda magaalada Laascanood. Waxaana si wada jira u waday mashruucan wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Somaliland iyo weliba maamulka dowladda hoose ee degmada Laascanood. Wasaaradda oo kaashanaysa ciidamada ammaanka ee xukuumadda Somaliland ayaa saaka mar kale dib u baneeyey daqadaha iyo weliba dhismooyin guryo ah oo ku teedsan wadada halbowlaha magaalada Laascanood.
Dabadeedana aanu qorshaynay, dabadeeda aanu qorshaynay muddooyinkii u dambeeyeyna aanu ku jiray magaalada gudaheeda main roadka ugu weyn oo 4 kilomitir ah marka laga bilaabo magaalada waqooyigeeda ee laga soo galo xagga Burco ilaa waddada Garowe looga baxo aanu ku jiray, oo aanu sandaqadaha laamiga ku teedsan aanu ka guraynay. Waxaan marka ugu horreysa u mahadnaqayaa dadweynaha Laascaanood, si aad iyo aad iyo aadah baan ugu mahadnaqayaa siday noola shaqeeyeen dadweynuhu, waa u mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii nala shaqeeyey oo ganacsatadu ay lambar 1 ka tahay.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka oo isna lambar 1 ka ah shaqada, oo ay lambar 1 ka tahay dowladda hoose, xildhibaanada dowladda hoose, maayarka, ku-xigeenka maayarka iyo dhammaan dadweynaha Laascaanood, odayaasha, culimaadudiinka, waxgaradka. Waa u mahadnaqayaa. Waan u mahadnaqayaa ciidamada Somaliland ee jooga gobolka, ee jooga degmada, ama ha ahaadeen qaybta toddobaad ee militariga ama ha ahaadeen booliska. Waxaan u soo jeedinayaa mahad aad iyo aad iyo aad u ballaadhan. Maanta waxaanu dhammaynay qaybtii u weynayd magaalada sandaqadaha ku teedsanaa aanu soo gunaanadnay. Dadkana waxaan kula talinayaa inay ilaaliyaan sida aanu u dhignay magaalada ee u samaynay, taasoo bilicda magaalada ah, waxtar weynna magaalada u ah, nabadgelyadana u ah.
Waa Khadar Faarax Khadarigax, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood.
Odayaal iyo markaasi waxgarada ku sugan deegaanka la yihahdo Galdogob ee gobolka Mudug ayaa kulan halkaasi ay ku yeesheen waxay markaasi kaga hadleen u diyaargaroobaga caleemasaarka mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ama madax dhaqameedka ay beeshaasi ee ku nool degmadaasi ay ka yeelan doonto halkaasi. Warkaasna waxaa soo diray Yuusuf Maxamed Axmed.
Kan oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen waxgaradka, cuqaasha, culimmada ku dhaqan degmada Goldogob ayaa ku saabsanaa u diyaargarowga qabanqaabada xafladda caleemasaarka Ugaas Maxamuud, Ugaas Axmed, Ugaas Maxamed. Xafladan oo ahayd mid ballaaran ayaa waxgaradkii ka qayb galay dhammaan waxay isku raaceen inay xilligan munaasib tahay in loo gudbo marxaladaha ugu dambeeya caleemasaarka oo soo jiitamay muddo fog, taasoo dib u dhaca keenta abaartii darneed ee ku dhufatay Soomaaliya. Sheekh Mahad Cabdulaahi oo ka mid a culimmada si weyn looga tixgeliyay deegaanka ayaa halkaas ugu horeyntii ka hadlay.
Waxa weeye dadka meesha fadhiya waa dadkii iska lahaa talada iska lahaa, waa dadkii mushaawarada iska lahaa, waa dadkii iska lahaa go'aanka iyo casiimada. Nabadoonnadiiba ugu horeeya.
Waxgaradkii ka qayb galay xafladda ayaa sidoo kale halkaasi hadallo ka jeediyey.
Gurigan haddaanu fadhino guri khayr baa la yidhaahdaa. Saddex ugaas baa lagu doortay, saddex ugaas baa laysku raacay. Arrinta aad galabta soo jeediseen waa arrintii loo baahnaa wey. Doorashada Maxamuud waa horey baa loo doortay, wixii hadda u haray waxaa weeye waa duco.
Ugaaski waa ugaaskii soo dhawow, waa ugaaskii hore loo boqraday. Waxa weeye waxaa haray caano shubkiibaa haray. Roobka Allaha nagu soo dhoweeyo, kii guule Allaha ka yeelo, kii Soomaaliya oo dhan anfaca Allaha ka yeelo.
Gurigan waxaan u naqaanaa gurigii ugaaska, gurigii masiirka ummadda Tanade looga talin jiray, guri karaamaysan in wixii masiira oo danta dadku ku jirto looga taliyo baan diyaaru nahay, aad iyo aad u soo dhaweynaya.
Kulligayo isku waxbaan rabnaa, isku waxbaan doonaynaa, isku meel baan u soconnaa, wax kale ma rabno. Tanada Daarood oo mida hadda hoolka gabdhihii ma joogaan, meelahaasay naga dhegaysanayaan. Gabdhaha waa ogahayo gob weeyaan, waa dad goba, meelaha ay joogaan baanu ku salaamaynaa.
Ummadduna sadana abi ah bay wada addeecaan, ushana waxay u dhiibtaa ninkii aabbihiis yahay. Ilaahay wuxuu siiyey waa lagu igraamaa. Qolku kama abaaldhaco ninkii soo ahaan jiray, odayaashu kama eexan jirin aaminka u yaal. Dadku urura ma ahayn qurbow soo abaabulo, ifiteeshaniya lama aqoon aalad lacageed. Allabariga iyo waxaa naqan awrta loo qalaye ikhlaaskiiya markii loo akhriya aayadaha diinta insha Allahu waa la arki jiray waxaad ishaadhaa.
Gudoomiye hore degmada Goldogob Cabdulaahi Ismaaciil Kaytoon oo xafladda ku sugnaa ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan leeyahay ballantaas abaarta iyo waqtigu kala dhex galay ee dib u dhacday, beesha go'aankaa gaadhay ee taariikhdaa dheer abtirsiyaha la soo maray, Ugaas Maxamed dooratay, Ugaas Axmed dooratay, Ugaas Maxamuudna u ballantay inay ku camshubto. Waxaan leeyahay la dhammaystiro.
Gudoomiyaha golaha guurtida Maxamuud Yuusuf Muuse ayaa isagana dhankiisa ka hadlay madasha ee ka dhacday xafladda.
Inta ugaasku aan isugu nimid, Ilaahay mutaqabal Allah ka yeelo, Allah ina ka aqbalo, haynoo aqbalo, Allah inoo aqbalo. Isu imaansho iyo wadajir iyo gacan wadajir bay ku gooyaan, Allah ina siiyo.
Gabagabada xafladda waxaa laga soo saaray qodobo gaaraya afar, kuwaasoo la xiriira qabanqaabada xafladda caleemasaarka Ugaas Maxamuud, Ugaas Axmed, Ugaas Maxamed.
Kow, midnimada beelaha Tanade inay tahay muqadis. Labo, in la dhammaystiro caleemasaarkii Ugaas Maxamuud, Ugaas Axmed, Ugaas Maxamed. Saddex, in la magacaabo guddigii qabanqaabada caleemasaarka ugaaska. Afar, in beeshu ay ka shaqayso nabadgelyada ummadda, mid guud iyo mid gaar ahaaneed. Wabilaahi towfiiq.
Yuusuf Maxamed Axmed, Universal TV, Galdogob.
Taageerayaasha Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Koonfur Africa ayaa waxa ay kulan soo dhoweyna ay u sameeyeen mid ka mid a ciyaartooydii qaranka Soomaaliya ee iyadu dhowaan ka ciyaartay dalkaasi Zimbabwe, islamarkaana booqasho ku tegay dalkaasi Koonfur Africa. Warkaasna waxaa inooga soo diray Koonfur Africa Caydaruus Cabdixasan.
Soomaaliya ee ku sugan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa ayaa soo dhaweyn dhiirigelin u sameeyey xiddig ka mid ah xulka qaranka Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamed Xuseen Cabdikariin oo ka ciyaara lambarka toddobaad watayna lambarka 19aad ee xulka qaranka Soomaaliya, kulankii ay la ciyaarayeen Zimbabwe ee ka dhacay caasimadda Zimbabwe ee Harare. Ciyaaryahankan Soomaaliyeed ee matalayay qaranka Soomaaliya ayaa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa waxaa kusoo dhaweeyey garoonka OR Tambo International Airport qaar ka mid ah dhalinyarada isboortiska magaalada Johannesburg iyo gudoomiyaha isboortiska dalkani Koonfur Africa. Intaasi kadib ayuu ka warbixiyey kulankii ciyaarta xiisaha badnaa ee dhex maray Zimbabwe iyo Soomaaliya.
Magacayga waxaa waaye Maxamed Xuseen Cabdikariin. Waxaan ahay xulka qaranka ka mid ahaa ciyaartooyda ciyaartay ciyaarta Zimbabwe. Wallaahi ciyaarto ciyaar la koobi kara maaha, waa ciyaar oo u ciyaarnay si oo wadani ah u ciyaarnay, uma ciyaarin ciyaartooy, maxaa u ciyaarnay Soomaaliya o dhan baa u ciyaarnay ciyaartaas. Wallaahi ciyaartaas waxaa niyaddeen noogu jirtay waa raynay, laakiin banooni waa nasiib. Marka wallaahi kubad oo cajiiba soo bandhignay, maasha Allah, Soomaaliya dhan waa nagu faraxsan tahay. Marka waxaan waxay ahayd bilaaw ahayd, ciyaartooyda badanaa ma laysa aqoonin, waxay 12 maalin gudaheeda lays yaqaana. Marka maasha Allah, kulin koowaad alxamdulilah waa raynay, kulinka labaad waa kaambida horeeto waa difaactamnay, maasha Allah. Kaambidii labaad nasiib xumo markii oo 74-tii anay lee bedelay macalinkii, wax yaroo bedelo sameeyey. Marka dhibaatana meen ile coach waaye, coach ku xoroo bedeli karaa, qofka horabuna bedeli karaa. Marka nasiib xumo golay nagala hormareen, gosh markii noola hormareen gol kalaa ka dhalinay. Markaas ciyaarta waxaas dhahnay waa ka raynay kooxdii. Marka wallaahi nasiib xumo markay kubad waay, kubadda wax walba ka fili kartaa, in yariisa qalad yaraa sameynaya, qaladkiyaa lagu ganaaxi karaa oo lagaaga raay karaa. Laakiin qaladkaas waxaa waaye waxaa anaka oo ku baranayna hadhowda qaladkaas muu laabanayno. Marka wallaahi waa Soomaali adduunyada dhammayna taageeraysay. Hadda waxaan waa bilow, Soomaali hadda kulli waa la yaqaanaa, xul qaran ay leedahay. Marka insha Allah xulkan hadda bilow waaye, qarna koobabka la soo socdo insha Allah anagoo xoogeysana imaanayna oo Soomaaliya la dhihi karo Soomaaliya waa laga cabso koox hadda qaran walba way naga cabsoonaysaa. Hadda Zimbabwe waddan walbona laga yaqaanaan, koox walbo Zimbabwe hadduu bixina maxay dhahdeen? Wallahi waa adkeedeen, nasiib xumo waa niga rayna maahane si kale ma niga rayna dheheen. Maasha Allah, wallahi Soomaalida garabka weyn ee na siiyeen waxay ahayd oo waynala socdeen oo wayna taageerayeen bilaaw ilaa dhammaad. Haddaan raayno haddaana laga raayo Soomaaliya, wallaahi taageeradeenna waxaa waaye Soomaali dhan waxaa waaye halaa nahay, ma kala harayno. Waa ku mahadnaqaynaa seenoo taageereen, waynana taageeri doonaan. Soomaaliya weligeeda ay jiri doontaa insha Allah.
Taageerayaasha Soomaalida South Africa ee hadda kula fadhiya ee goobta joogo, fariintaada maxay tahay? Marka maxaad dhehaysaa?
Fariintooda waxaa waa horta ayka xitaa way noo soo socday ciyaarta, way badnaayeen, laba bas ka badan ay ahaayeen. Dad ay u suurta gooshay, dadna uma suurta gelin. Marka maxaan rajaynaa kulamada kale inta soo socdo South Africa Soomaalida dhan oo joogta imaan doonta insha Allah.
Idris, marka hore aad baa umahadsan tahay. Wallaahi waxay ahayd arrin taariikhi ah, mana dhihi karo South Africa bas u tahay, caalamka dhan iyo waddanka Soomaaliya u tahay. Qaabka aan usoo bandhigna taageernimada xulkeena qaranka, waa dareemi kartaa nin waddan ka tegey, waddan kale aaday, ka tegey carruurtiisa, ka tegey shaqadiisii, weliba xaaladda South Africa oo kacsan. Waa dareemi kartaa inta ay leedahay culays. Annagu u soconno inaan soo gudno waajibkeena qaranka.
Maanta waxaan joognaa garoonka caalamiga ee OR Tambo. Waxaan kusoo dhaweyneynay walaalkeen oo ka mid ahay kooxihii qaranka ah ee nagu matalayay isreereebkii World Cupka. Kolley hadda ani shakhsi ma dhihi karo, waxaan dhihi karaa waxaan la joogaa waa kooxdii oo dhammaystiran, maadaama nin qaran uu yahay. Midda kale, waxaa kaloo aan ugu hambalyeynayaa ciyaartii aadka u fiicneed oo soo jiidasada laheed oo micnaha indhaha caalamka o dhan soo jiidatay. Taas waa ugu hambalyeynaya walaalahay, waana mid hadda ku faani karo maadaama ahay guddoomiyihii sportska.
Wax walba deg deg bay ahaayeen, wax walba waxay ahaayeen, maxaa la dhihi jiray, si yaraa waxay ahaayeen maalmo gudahood ah. So far so good, laakiin alxamdulilah waxay ku soo dhammaataan leenahay guul. Waa soo daawanay garoonka, waana tagnay. Marka labaad, safaaradda South Africa ee Soomaaliya ee South Africa joogta, iyaduna waxaan leeyahay barnaamijyadan oo kale inay iyada hogaamisaa la rabay, safiirku inuu tagaa la rabay Harare oo dhallinyarada uu kaxeeyo. Haddiiba even ay dhacday barnaamijku deg deg noqday, laftirkooda inay wax push gareeyaan la rabay. Iyaduna waa laga yara gaabiyaad moodaa. Hadda Zimbabwe oo kale annaga wax safaarada nooma joogto, tanaa joogtaa la leeyahay, xafiisna kama furno. Hashan safaarad ee joogta South Africa, iyadoo laftirkeeda weliba aad ummadda hadda degan halkan ay u dhaliishan tahay, ma wada noqon karto saddex afar dal inay hal mar wada joogaan. Marka ummadda Soomaaliyeed kole waxaan leeyahay isku tashato.
Cidruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Africa.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkun wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Qoyska madaxweynihii hore ee Zimbabwe ee geeriyooday ayaa waxay sheegeen in dowladda dalkaasi Zimbabwe aysan kala tashanin qaabka iyo habka loo aasayo madaxweynihii hore ee dalkaasi Zimbabwe, Robert Mugabe. Qoyska Robert Mugabe ayaa sheegay inuu aada ula yaaban yihiin in aysan dowladdu kala tashanin qabanqaabada aaska madaxweynihii hore ee dalkaasi Zimbabwe, Robert Mugabe. Master Mugabe oo 95 jira wuxuu dhintay isbuucii lasoo dhaafay isagoo caafimaad u jooga cisbitaal ku yaala dalkaasi Singapore. Qoyskiisa iyo dowladduba waxay isku khilaafeen Master Mugabe goobta ugu dambeysa ee la geynayo. Qoyska Master Mugabe ayaa sheegay in meydkiisa lagu soo bandhigi doono gurigiisa oo ku yaala Kutama habeenka Axadda, waxaana lagu aasi doonaa, ay yidhaahdeen, xaflad gaara ama munaasabad gaara. Meydkiisa waxaa lagu geyn doonaa gobolka Kutama habeenka Axadda oo ay ku xigto xabaal qaas ah oo loo sameyn doono ama Isniinta ama Talaadada. Mana jirto ayayna ma jiro tallada qaran ee geesiyaasha xoreynta, taasina waa go-aan reerka oo dhan u yaala. Madaxweynaha haatan haya talada dalkaasi Zimbabwe, Emmerson Mnangagwa, wuxuu ku dhawaaqay in Master Mugabe oo ahaa geesi qaran geeridiisa kadib, isagoo tilmaamay inay ahayd in lagu aaso taalla qaran. Qoysku wuxuu adkaystay madaxweynihii hore Zimbabwe Robert Mugabe in lagu aasi doono gurigiisa ku yaala baadiyaha ama miyiga. Iyadoo laga hadlaya aaska hooyadii sanadkii hore, Grace Mugabe waxay muujisay rabitaankeeda ah in la heshiiyo madaxweyne Emmerson Mnangagwa oo ah ninka ugu dambeyntii ka adkaaday doorashadii ka dhacday dalkaasi Zimbabwe, islamarkaana ka adkaaday Master Mugabe inuu noqdo madaxweyne markaas uu noqdo dalka Zimbabwe, iyadoo la kaashanayo ciidamada. Laakiin go-aankan ayaa qalqal gelinaya xiriirka, islamarkaana sii ballaarin karaya leeri khilaafka. Garoomada Rufaro ee Harare, halkaas oo lagu diyaargaroobayo imaatinka meydka boqolaal ka mid ah kuwa baroordiiqaya ee kusugan ee markaasi ku sugan halkaasi ka socda xisbiga talada haya dalkaasi ee ZANU PF ayaa waxay yihiin kuwa usoo ururay halkaasi, si farxadna aynu usoo dhaweynayaan meydkaasi. Laakiin dadka intiisa badan ayaa la hadla waxay taageerayaal Mugabe, haweene ayaana taageertay go-aanka qoyska ee aaska gaarka loo sameeyey. Qof kale oo murugeysan ayaa sheegay inay rumaysan tahay in madaxweynihii hore uu u baahnaa in lagu aaso qoyskiisa halka ay ku nool yihiin, islamarkaana saaxiibadii ay aadi lahaayeen oo ay soo ziyaaro lahaayeen. Wasiirka waxbarashada ee dalkaasi Paulo Mavima wuxuu leeyahay shaki kuma jiro in Master Mugabe lagu aasi doono inuu yahay sidii nin geesi qaran. Astaamaha noocan oo kale ah ay shaqadiisa aaska ayay ka qaybgeli doonaan ku dhowaad 50 madax oo ka kala jira dunida iyo haatan dowladaha jira. Aabbaha aasaas ku ahaa dalkan waa inaan weligeed laga wada hadlin arrintaas, weligeenna isku dhac ma jiro, go-aankuna waa inuu ahaadaa mid cad, ayuu yidhi wasiirku.
Waa kaga daawadayaal, intayna kusoo gabagabeynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allaha wadan ogolaado, aan daawadeen mar kale ku wada kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.